Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu cala muxamadi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Baabka 281, baabunahyi can tanaaji ithnayni duuna athaalith. Baabunahyi ay haada kani baabunahyi, reebista la reebaayo ayuu u baab yahay, can tanaaji ithnayni, laba inay faqaan ama koodaan laga reebaayo, duuna athaalisi, ka saddexaad aanu faqaa kula jirin. Yacnii saddex qof baa meel wada jooga, laba gaar u faqay oo shakhsigii kale la joogay ka xanqarsadeenoo ay gaar u faqeen, bigayri idnihi, idankiisa la'aanteed xaalay ku dheehan yihiin, idankiis xaaluu tanaajigaasi ka maran yahay, ilaa lixaajatin, dan weyn inay keensatay mooyaane, dan lagama maarmaani inay keensato mooyaane, waa inaan saa la samayn. Wa huwa tanaajigu, tanaajigay u noqonaysaa, an yataxaddasaa, waa inay sheekaystaan labadan shakhsi, siran, si sir ah ayay u sheekaysteen, bixaysu si oo laa yasmacuhumaa, shakhsigan kale ee saddexaad aanu maqlaynin waxay ku sheekaysanayaan. Imaamu Nawawi wuxuu kale ku daray, wa fii macnaahu maa ida taxaddasa isnaani bilisaanin laa yafhamuuh. Alimaamu Nawawi wuxuu ku daray waxaa taa la midoo la macno ah haddii luqo ama af aynay garanaynin, qofkan saddexaad aanu garanayn, hadday labadan qof ku wada sheekaystaan, luqo aanu garanaynin bay ku wada sheekaysteen, qofkii waa fadhiyaa, hadalkii waa maqlayaa, waxayse uga jeedaan garan maayo, qofkan kale luqadan fahmi maayo, korkiisaa la yskaga sheekaystay. Waxay la mid tahay iyadoo laga faqay ayay ka dhigantay oo iyagu gaar u faqeen. Qaala Allahu tacaala, Allah waxa uu yidhi: inama annajwa min ashaytaani liyaxzuna aladiina aamanuu. Faqu wuxuu ahaaday oo qura shaytaan xaggii mid ka soo fuloo ka yimi buu ahaaday. Wuxuu u dhacayaa, u xasilayaa faqaasi si uu u murugo geliyo shaytaanku mu'miniinta uu murugo geliyo. Shaytaanku inuu mu'miniinta murugo geliyaa maqsuud weyn bay agtiisa ka tahay, oo qofka marka la murugo geliyo khayr badan baa laga baajinayaa. Yacnii murugada iyo ghamiga iyo hamiga khayraad badan ayuu kaga mashquulaya. Waxaanu u sababayaa inuu waxa weeye xaaladan fiicnayn ayuu qofkii gelinaya. Wuxuu dhibsanayaa shaytaanku qofka muuminkii inuu markaa waxa weeye safaa iyo farax yacni inuu ku sugnaado, laabtiisii markaa ay tahay laab faraxsan ay tahay, waayo xaalka noocaas yacni khayraad badan buu qaban karaa, laakiin markuu murugoodo yacni waxa weeye xaalad xun bay u sababi kartaa, khayr badanna waa ka mashquulin karaa. Saas aawadeed inuu muuminiintu farxaan waa dhibsanayaaye inuu murugo geliyo ayuu doonaya. Faqa shaytaan xaggii ka ahaaday waa faqa aan khayr lagu amrayn ee faqi laga tashanayo shay wanaag ah. Laa khayra fii kasiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Faqu hadduu yahay khayraadkaa haddii lagaga shaqaynaayo waa wanaagsan yahay, laakiin faqii shar lagu faqaayo ama muslimiin lagu murugo gelinaayo ama wax dembiya lagu faqaayo, xaalka caynkaasa wuxuu noqonayaa ka shaytaan xaggii ka ahaaday weeye. Muxuu mawdicu shaahid u soo qaato? Dee maadaama kan markaa qaar ay faqbaxayaan oo qof keliya laga faqbaxayo oo qofkii shaki iyo murugo iyo wax la midi ku imanayaan, dee waa kii shaytaan xaggii ka ahaaday, noocaasuu geliyay. Oo saddexdii qofee wada joogay markay laba gaar u faqaan, mar waxaa laga yaabaa inuu shakiyo is yidhahdo niyo maaday ku xamanayaan, war maaday kuu tashanayaan. Mar waxaa laga yaabaa inuu is yidhaahdo maxay kugu soo dari waayeen arrin muhim oo wanaagsan hadday wadaan, maxaa adiga lagaga reebay, miyaa lagu xaqirayaa, mansiladu inay hoosaysaa lagugu tirinayaa. Yacnii waxyaalo badan baa markaa meeshii iman kara. Yani qofkan dadkani way ku yasayaan oo waa ku xaqirayaan, arrinkaasoo kale inaad ehel u ahayn bay adiga ku arkaan. Marka cuqdad buu muslimiinta isu gelinayaa, shaki buu kala dhex gelinayaa. Waxaana laga yaabaa inuu is yidhaahdo bay ku xamanayaan. Intee qof markaysaga qof kale yacni markaa gacanba ula tegey ama cuqdad u qaaday oo yidhi marka anay i xamanayeen. Yani waxa weeye shaytaankii waa ka faa'iidaysanaya waxyaalaha noocaas oo kale. Alimaamu Nawawi markuu sheegaayey wuxuu ka reebay laba shay bigayri idnih, kan saddexaad haddaan laga idan qaadan weeye. Ee saddexba hadday ahaayeen Oo ka saddexaad laga idan qaato, leanni oo hawl yaroo gaara ayaanu lahayn, mana fasixi kartaa, ma noo oggolaan kartaa inaanu gaar uga wada hadallo, waa hawl khaasoo annaga gaar noo khusaysay, oo isagu fasaxo oo yidhahdo haa, dhib ma leh, waa loo idmay. Xaaladda caynkaasi dembi kuma qabaan. Yacani qofkan baa u idmay, mar hadduu idmo ay ka idan qaateen, tii la diidayay noqon mayso. Waa qodob. Wuxuu kaloo Imaamu Nawawi ka reebay ila lixaajatin, dani inay keensatay mooyaane. Dantaa waxay ku fasireen ahlucilmiga qaarkood maslaxa raajixa inay ku jirto oo xaaladdani aynay markaa sugaynin wakhti kale, ee danta markaysaga ku suganna ay tahay maslaxa raajixa. Taas waa ijtihaad yacni min bacdi ahlicilmi, culammada qaarkood ay ku ijtihaadeen, naska iyo daliilku miduu sheegaayo maa. Siyaalo badan baan looga bixi karaa, ama idanka in la qaato, ama markaysa markaa dad in loo tago, sida Ibnu Cumarba samayn jiray, qof kale loo yeedho lahaa qofkan la joog, ya ninkan la joog, yani ninkan baanu hawl isu leenahay oo dan isu leenahay, yacni adigu la sii joog, keligii yaanu noqonay. Xadiiska 1606, dabcadaha qaarkoodna waa 1630. Wa can ibni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama qaal: ida kaanuu halaasatan falaa yatanaaja isnaani duuna athaalis. Ida kaanuu hadday ahaadaan halaasatan, jamaca meesha joogaa saddex nin hadday ahaadaan, saddex qof, falaa yatanaajaa faqi maayaan. Waa khabarun yuraadu bihi annahyu, waa nafyi nahyi looga jeedo, yacni yaynay faqin. Siiqadu waa khabar ama waa nafyi, macnuhu u dhacaayo nahyi ama xukum u dhacaayo. Maxaa caddaynaya inay saa tahay? Dee ma arrin khabaroo khabarnimo looga jeedaa oo laga tilmaamaayo maba dhacdaba waaqic ahaan ilal abad dhici mayso laba inay faqaan iyadoo ka saddexaad aanu la socon. Se waaqican markaa ma suuragalaha inay dhacdo. Hadday khabar ahaan lahayd khabarullaahi iyo khabaru rasuulihi ma baaqdaan, oo sida khabarkaas ay u sheegeen Allah iyo rasuulkiisu si khilaafsani ma dhacdo, ila been waa ka nasahan yahay oo waa ka dheer yahay hadalka ilaah iyo hadalka rasuulka. Marka maadaama macnuhu aanu u dhacaynin waaqic ahaan iyo qadar ahaan baanay dhacaynba ila alabad, aan laba arkaynba, waxaad garanaysaa macnaha looga jeedaa inay xukun tahay iyo inay dhicin muraadku u dhacayo, taasaa qariino kuuga ah. Marka waa khabarun yuraadu bihi annahyu, waa nafyi looga jeedo nahyi. Falaa yatanaajaa faqi maayaan, yacni yaynay faqin, isnaani laba gaar u faqin, duuna athaalisi kii saddexaad isagaan wehelin, ay kii saddexaad ka maran yihiin. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Wa rawaahu Abu Daawuud, Abu Daawuudna waa soo wariyey xadiiska. Wa zaada wuxuu siyaadiyo kordhiyey oo siyaad ahaan ugu sii daray. Qaala Abu Saalix, Abu Saalix Assammaan waxau yidhi: qultu libni Cumar, waxaan ku idhi Ibni Cumar, fa arbacatan ka warran hadday idaa kaanuu arbacatan, hadday afar yihiin ka warran, afar hadday yihiin yacni ka warran, laba gaar uma faqi karaan miyaa? Qaala laa yaduruk, saasi ku dhibi mayso hadday afar yihiin. Bimacnaa waa iska faqi karaan, labaa gaar u faqi kara hadday afar yihiin, waayo labiyo labay noqonayaan, qofkii kale ciduu la sheekaysta waa haystaa. Wa rawaahu Maalikun fi lmuwata, Imaam Maalik baa isaguna xadiiskan soo wariyey o Muwata'a ku soo wariyey. Can Cabdillaahi bni Diinaar wuxuu ka soo wariyey taabiciga la yidhahdo Cabdillaahi bni Diinaar buu ka soo wariyey. Qaala wuxuu ihi: kuntu ana wabnu Cumara cinda daari Khaalid ibni Cuqbata allatii fi suuq. Waxaan ahaa buu ihi anigoo Cabdullaahi ibnu Diinaar ah iyo Ibnu Cumar saxaabigii la odhan jiray cinda daari Khaalid ibni Cuqba, guriga markaysagaa Khaalid ibni Cuqba agtiisa ayaanu ku sugnayn, allatii daartaasoo fi suuqi suuqa ku sugan. Fa jaa'a rajulun yuriidu an yunaajiyah, fa jaa'a waxa yimi rajulun nin baa yimi, ninkaas oo yuriidu doonaya an yunaajiyahu inuu la faqo Ibnu Cumar. Damiirka haadu Ibnu Cumar buu noqonaya. Walaysa maca bni Cumara axadun hayrii, iyadaan u wehelin Ibnu Cumar cidaan aniga ahayni, anoo keliyaa la jooga. Ninkanna gaar buu Ibnu Cumar u rabaa inuu gaar ula faqo. Fadaca ibnu Cumara rajulan aakhar, Ibnu Cumar wuxuu u yeedhay nin kale u yeedhay, xataa kunnaa ilaanu ka noqonaynay arbacatan afar aanu ka noqonaynay.
Fa qaala lii, wuxuu igu yidhi, walirajuli haalisi, iyo ninkii saddexaad, waa ninkii kale loo yeedhay, alladii dacaa, kaa saddexaadoo uu yeedhay, ay dacaahu ibnu Cumar, ista'khiraa shay'an, qadar markaysa markaa naga dibdhaca oo naga dambeeya. Ista'khiraa ay ta'akhara, naga dibdhaca oo naga dambeeya, shay-an qadar. Fa innii samictu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalama yaquul, waayo anigu waxaan maqlay rasuulka Ilaahay sala allahu aleyh wasalam yaquulu, xaaluu odhanaayo: laa yatanaaja ithnaani duuna waaxidin, laba faqi maayaan, yacni yaynay faqin, duuna waaxidin, mid keliya iyaduu markaa ka hadhsan yahay oo faqa aanu ku jirin, yacni shakhsi keliya laba yaynay gaar uga faq bixin. Waa khabar looga jeedo nahyi looga jeedo, ama waa nafyun yuraadu bihi nahyu, xukum iyo nahyi baa loo jeeda. Marka Cabdullaahi bnu Cumar waxa uu sameeyey markii waxa weeye nin doonay inuu la faqbaxo, shakhsi kaloo afraad buu u yeedhay oo yidhi ninkan la joog. Markii afar ay noqdeen ayuu markaa yidhahdeen naga dambeeya haddaba, yacni markaa dabeedna sidaasuu uga baxay. Marka qaabkaasoo kale in la sameeyo nahyiga looga baxo ayaa xadiiskanna ku tusinaya, saasuu ku tusinaya. Haddii kale inaynay bannaanayn ay xaaraan tahay laba gaar inay u faqbaxaan, waayo muuminiintii bay murugo gelinayaan, muuminiinta in la murugo geliyaana dee mid bannaan maaha. Xadiiska 1607, dabcadaha qaarkoodna waa 1631. Wa can ibni Mascuudin radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama qaal: ida kuntum halaasatan falaa yatanaaja isnaani duuna alaakhari xataa takhtalituu binnaas. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: idaa kuntum halaasatan, haddaa ahaataan saddex, saddex haddaa noqotaan, falaa yatanaajaa, ma faqayaan, yacni yaynay faqin, isnaani, laba gaar yayna u faqin, duuna alaakhari, ka saddexaad aan wehelin, ka kale aan wehelin, xataa takhtalituu, ilaa aad dhex gashaan oo ku khaldantaan saddexdiinnu, binnaasi, dadka aad dhex gashaan, dad kale aa u tagtaan. Markaa dad kale u tagtaan laba gaar waa u faqi karaan. Min ajli anna dalika yuxsinuh, wuxuu taas markaa u reebay nebigu calayhi salaatu wasalaam inay taasi murugo gelinayso daraaddeed. Min ajli anna dalika yuxsinuh, yaxzunuhu iyo yuxsinuhu labada waa loo dabdiyaa, oo xasana yaxzunu baabunasare markay tahay waa mutacaddi, axzana yuxsinu markay tahayna hamsaday markaa tacdiyadu ay ku dhisantay, markaana waa mutacaddi. Qur'aankana dee labada waa la akhriyey, laa yaxzunuhum alfazacu alakbaru iyo laa yuxzinuhum alfazacu alakbaru. Laa yaxzunuhum, yacni isagoo xasana yaxzunu ay tahay ayaa haddana mafcuulkii toos loo siiyey. Qiraa'ada kale sabciga ahina ya'day godaysaa, za'dana waa hoos dhigaysaa, laa yuxzinuhum alfazacu alakbaru. Waxaa la mid a aayadda haddeer aanu akhrinay, liyaxzuna aladiina aamanuu. Liyaxzuna in loo fasiro si ay u murugoodaan oo faacil laga dhigo aladiina waa qalad, laqba ahaan bay qalad. Yacni waxa weeye faacilku waa damiir qarsoon oo shaytaanka u noqonayo, aladiinana waa mafcuulu bihi, si u murugo geliyo, ay huwa shaytaanku aladiina aamanuu u murugo geliyo. Waatay ka cabiraan culamada qaarkood waa mucaddan bilxaraka, xarakada lagu tacdisiiyey, tan kalena marka hamsada ayaa lagu tacdisiiyey. Marka min ajli anna dalika yuxsinu, inay taasi murugo gelinayso daraaddeed in laga faqbaxo keligii laga tago murugo inay u sababayso daraaddeed baa loo reebay. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim ayaa isku waafaqay. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa cillada loo diiday laba inay u gaar ugu faaqbaxaan oo mid laga tago. Waxaa la mid ah hadday jamac markaysaa markaa gaar u faqbaxaan, saddex ama afar oo mid keliya laga tagaana waa la macno. Cibradu ma ahoo keliya laba inay gaar u faqbaxaan, laakiin cilladu waxa weeye midh in laga tago oo aan faqi laga qaybgelin. Tan noocaasaa murugo u sababaysa, inuu islaa waa lagu xamanayaa ama waa lagu tashanayaa, ama haddii arrin muhimo wanaagsan dee ay wadaanna adiga waa lagu xaqirayaa, inaad ehel u ahayd baa lagu arkaa. Darajadaada waxay u qabaan inay hoosayso, dee marka waxaweye murugo iyo shaki bay u sababaysa. Marka cillada loo diidaya tan weeye, min ajli ana dalika yuxsinu. Saas aawoodee ahlucilmigu waxay yidhahaan haddii aan taasi ku sugnayn oo cilladaasi aynay ku sugnayn, dhibi kuma sugnaa. Masalan waalidkii baa halkan fadhiya, yararkiibaa intay ka faqbaxeen bay halkan ku tashadeen oo halkan bay ku sheekaysteen. Aabbuhu ma ka murugoonayaa ubadkiisii inay intay faqbaxaan halkan ku sheekaystaan? Maya.
Way ku xamanayaan ma is odhanayaan, waa kuu tashanayaan ma is odhanayaan, waa ku xaqirayaan kullu daalika isma odhanayaan. Inay gaar iyagu u wada sheekaystaan oo gaar markiisa marka waxaan yani u baxaan oo faqbaxaan ma dhibsanayo. Saas aawadeed laa xaraja fii dalik. Ahlucilmigu waxay yidhahdeen taas dhibi kuma sugna, waayo cilladii baan ku sugnayn. Cilladu xukunka mar way caam yeeshaa, marna waa khaas yeeshaa, oo cilladaa khasisaysa. Waqad tukhasisu waqad tucammimu liasliha laakinaha laa takhrimu. Watuu saaxibulmaraaqi odhanayo, way dhacdaa cilladu xukunka inay khasisto oo lafdigiisu isagoo caam ah inay wax ka reebto, waana dhacdaa cilladu xukunka inay caam yeesho oo xukun lafdigiisu uu khaas yahay inay caam ka dhigto, ya laakiin inay burisaa ma suuragal aha. Yani laa tacuudu cala asliha bilibtaal. Cilladu asalkeediiyo xukunka ah burin kulama noqoto, laakiin takhsiis ama tacmiim waa kula noqotaa. Waayo qaacidadu maxay tahay? Alxukmu yaduuru maca alcillati wujuudan wa cadaman. Xukunku cilladu la wareegayaa joogitaan iyo maqnaanshaba. Oo haddii cilladu joogto xukunku waa joogaya, hadday cilladu maqan tahayna xukun waa maqnaanaya. Dee cilladu markay caamo noqoto way joogtaa, xukunkiina waa inuu joogaa, walow lafdigiisuba khaas ha ahaado. Cillada caam ka yeelaysa meel kastoo cilladaasi ku sugan tahay waxay noqonaysaa nafs alxukmi inuu ku sugan yahay. Haakada. Marka haddii aynay ka imanayn min ajli ana dalika yuxsinu, taasi haddaynay ka imanaynin waxay noqonaysaa inaan dhibaata ku sugnayn. Haddii la og yahay inaynay ka imanayn dhibi kuma sugnaa, laakiin haddaan la ogayn yacni xukunkii baa la istisxaabayaa. Saas yadaa weeye. Waa yahay. Baabunahyi can tacdiibi alcabdi waaldaabbati waalmar'ati waalwaladi bigayri sababin sharciyin aw zaa'idin cala qadri aladab. Baabka 282. Baabunahyi can tacdiibi alcabdi waddaabbati, reebista la reebaayo ayuu u baab yahay. Can tacdiibi alcabdi, addoonka in la ciqaabo oo la cadaabo, waddaabbati iyo daabadda in la ciqaabo. Neefkii waa soo gelayaa, ama rakuubkii ama neefkii xoolaha ahaa ama daabbad kaleba, walow wax la dhaqdaba yaynay ahaanay. Waalmar'ati iyo qofka dumara in la cadaabo la ciqaabo, reebista la reebaayuu u baab yahay. Waalwaladi iyo ubadka ilmaha in la ciqaabo, reebista la reebaayuu u baab yahay. Lagu ciqaabo bigayri sababin sharciyin, sabab sharciga la'aantii lagu ciqaabo. Sabab sharcigo lagu ciqaabaya iyadaynay jirin in la ciqaabo ayaa la reebaya. Aw zaa'idin calaa qadri aladab, ama sabab sharcigoo lagu ciqaabaa waa jirtaaye, laakiin cuquubo ka ziyaado ka dheeraada qadarkii edbinta ama aadaabta loo garaacayay ee loo ciqaabayay ee edabdarro uu la yimi, cuquubo ka ziyaado oo ka dheeraada in lagu ciqaabo reebista la reebaayo u baab yahay. Baabkan wuxuu ku saabsan yahay inaan cidnaba la cadaabin oo la ciqaabin, hadduu addoon yahay, hadduu qof dumara yahay, hadduu ubad yahay, hadduu xoolo la dhaqday yahay, hadduu daabbado kale yahay. Sabab sharciga la'aantii waa inaan lagu ciqaabin. Ciqaabta waxaa looga jeedaa baa la yidhi yacni islaax iyo ta'diib, hagaajin iyo islaaxin iyo edbin, laakiin xanuujin iyo ciqaabis loogama jeedaa la yidhi. In looga jeedaana ma qumana, in la xanuujiyo muraadku inuu yahay, laakiin muraadku waa inuu noqdaa in la doonaayo in la edbiyo ama la islaaxiyo. Awalan waa in sabab sharciga ay noqotaa waxa lagu ciqaabaya haddii la ciqaabaya. Dhangaduna mar walba xal maaha. Marka laga fursan karo waa inaan markaa la isticmaalin. Saas aawadeed aayaddii suuratu nisaa yacni waa la dambaysiiyey garaaci. Saddex martabaa laga dhigay, saddex martabo ayaa laga dhigay. Faciduuhunna wahjuruuhunna fi lmadaajici wadribuuhunna, darbigaa lagu dambaysiiyey. Marka hore waxaa la waaniya dumarkoo kale haddii dee ay markaa nushuus la yimaadaan, marka hore waaniya oo wacdiya, waa martabada koowaad. Martabada labaad ka haajiroo ka dheeraada, nooc hajriya in lagula yimaado aan loo furfurraan oo laga sii jeesto, yacni xagga firaashkana yacni markaa aan loo tegin. Taasina waa nooc labaad oo dee in markaa wax lagu diidan yahay la tusay, waa hajriga kaa labaad, martabada labaad. Haddii wacdiga ay wax ku qaataan hajriga lala iman maayo, haddii wacdiga ay wax ku qaadan waayaan hajrigaa lala imanaya oo gogosha markaysaga lagaga haajiraya, gogosha lagaga haajiraya, maaha guriga in looga tegayo. Martabada saddexaad baa la yidhi garaaca.
Garaacaasna xuduud baa loo yeelay. Waataa axaadiista nebigu sala allahu aleyh wasalam sii caddaysay, darban ghayra mubarrix. Garaacan waxba bararina waa inuu noqdaa. Wejiga waa inaan laga garaacin. Meelaha maqaatisha ee markaysa markaa waxaan yacni dee halista ah waa inaan laga garaacin. Waxaa lagu garaacayaa waa inay tahay wax markaa khafiif oo sahlan oo in la baraq jabiyo bes looga jeedo, ee wax cawarayo, dhibaataynayo, jidhkii bararinayo oo laftii markaysaga jebinayo oo dillaacinayo oo yacni waxa weye jidhkii jeexjeexayo oo yaa dhiig ka shubaya, waa in saa aanu noqon. Darban ghayra mubarrix, wadribuuhunna darban ghayra mubarrix. Waxaa garaacdaan garaacan waxba bararinaya, sida axaadiista ku soo aroortay. Qadarka la garaacayo waa in garaacyada aan la farabadin. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen yacni 10 aswaat waa inayna ka badan. Waa gaayaday yidhahdeen. Qadarkii ta'diibka wax ka ziyaado ah oo cuquubo ah waa inaan lagu samayn. Waa haddii sabab sharciya loo hayo. Haddii sabab sharciga aynay jirinna marka horeba waa inaan la ciqaabin. Daabadda waxaa soo gelaya noolaha kale markaysaa inaad markaa aad ciqaabto waa soo gelaysa. Ya waatii nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dakhalat imra'atun innaara fii hiratin xabasatha. Waa inoo keenayaba, waa xadiiskan ku xigaba. Marka waxa weeye dee hadduu markaa shimbir iska xidho waxba siin waayo, ama bisad iska xidho waxba siin waayo, dee waa nooc cuquuba ah, dembi baana lagu mudanaya. Qaala allahu tacaala, allah waxa uu yidhi, wa bilwaalidayni ixsaana, labada waalid u samafala, samafal u samafala. Wa bidilqurbaa, ka qaraabada u saaxiibkaana u samafala. Walyataama, agoontana u samafala. Waalmasaakiin, kuwa baahan u samafala. Waaljaari dilqurba, jaarka dhowaanshaha iyo qaraabada u saaxiibkaa u samafala. Oo xaqii jaarnimada iyo xaqii qaraabanimada labaduba isgaleen. Marka waa jaar qaraabo u saaxiiba. Waljaari ljunub, jaarka fogna oo nasab ahaan iyo qaraabo ahaan u kala fog tihiin, laakiin jaarnimadii marka waxa ay jirto, kaana u samafala. Wasaaxibi biljanbi, ka marka waxa weeye saaxiibka idinla ahee dhinacaaga ku suganna u samafala. Bacdu ahlicilmi waxay u fasireen in looga jeedo azawja, wasaaxibi biljanbi in laga tilmaamaayo oorida ama haweenayda uu ninku qabo. Waxaa kaloo loo fasiray ka waxa weeye rafiiqa la'a safarka. Waxaa kaloo loo fasiray ka shaqa ka dhaxaysa ee markaysaa meel yacni sida badan ay wada joogaan. Inta mid walba loo fasiray. Walaa maanica intuba inay soo galaan, mid waliba uu noqdo saaxibun biljanbi, oo saaxib de ku lamaanoo dhinaciisa ku sugan, mid waliba biictibaar. Wabni sabiil, ina waddana u samafala, waxaa loo jeedaa musaafirka socdaalka ana u samafala. Wamaa malakat aymaanukum, kuway midigyaalkiinnu hanatayna u samafala. Ina allaha allah laa yuxibu ma jecla man kaana mukhtaalan fakhuuraa, kii ahaaday mukhtaalan mid isqaadqaada oo kibra, waa khuyalaag iyo kibirkii ikhtiyaal, oo fakhuuran faan badan, allah ma jecla. Yacni faanka iyo kibirkiiyo isqaadqaadkaba allah waa necab yahay. Aayaddan waxaa la yidhaahdaa aayat alxuquuqi alcashara, aayadda 10ka xaq u saaxiibka ah, aayat alxuquuqi alcashara. Xaqii koowaad waa ina xaqa allah weeye, wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shay'a. Sheikhu ikhtisaaran buu uga tegey. Sagaalkii xaqee kale ayuu sardiyey: xaqa labada waalid, xaqa qaraabada, xaqa agoonta, xaqa markaa masaakiinta, jaarka qaraabada u saaxiibka xaqiisa, jaarka fog xaqiisa, ee saaxiibka markaysaa markaa dhinacaaga ku sugan, ama zawjada ama yani waxawe rafiiqa, ee musaafirka markaysaa xaqiisa, qofka socotada ah, qariibka ah, kuwa midigyaalkiinu hanantay, addoommaha xaqooda. Marka derisku wuxuu u qaybsamaa deris saddex xaq leh iyo deris laba xaq leh iyo deris hal xaq leh. Deris islaamnimo iyo qaraabanimo iyo derisnimo isu raacday waa deris saddex xaq leh, iyo deris laba xaq leh waa derisnimo iyo qaraabanimo ayaa israacday, laakiin diintii muslim ma aha. Ama derisnimadii iyo islaamnimadii baa israacdeen, laakiin qaraabanimadii kuma sugna, waa deris laba xaq leh. Iyo deris hal xaq leh, muslimna ma aha, qaraabana kulama aha, laakiin deris buu kula yahay, waa deris hal xaq leh. Marka waxa weeye deriska qaraabada u saaxiibka u samafal. Waljaari ljunub waa deriska aan marka waxawe ku dhoweyn ee bimacnaa qaraabo kula ahayn, oo saaxibuljambina waa sheegnay. Marka mawdicu shaahid waxay tahay intaba in loo wanaag sameeyo, ilaa addoommihii inuu loo wanaag sameeyo.
Marka dadkii oo dhan maadaama la yidhi u wanaag sameeyo, u wanaag fala, dee in la tacdiibo oo la ciqaabo dee meesha iman mayso. Ya xadiiska ku xigaa waa can ibni Cumara. Dabcadaha qaarkood raqamka xadiiska waa 1632. Wa can ibni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama qaal: cudibat imra'atun fii hiratin xabasatha xataa maatat. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, cudibat waxaa la cadaabay imra'atun, qof dumara la cadaabay. Waxaa lagu cadaabay fii hiratin, bisad darteed baa lagu cadaabay. Fiidu waa saabiyu, wa fii wa min yubayinaani asababa, yacni bisad aawadeed baa lagu cadaabay, bisadaasoo xabasatha ay xidhay, xataa maatat, ilaa ay ka dhimanaysay ayay xidhay, iyaduna sababteeda ayay naartii ku gashay. Fa dakhalat, waa gashay qofkaa dumarii, fiiha, bisaddaa aawadeed waxay ku gashay annaara, naarta. Oo sababtu maxay tahay? Maxay naarta ugu gashay loogu cadaabaya? Laa hiya atcamatha wa saqatha, iyadu may quudin bisaddan, manay waraabin, way cadaabtay, way xidhay. Marka waxay cunto iyo waxay cabto umay siinin, manay waraabin, manay quudin. Id hiya xabasatha, markay xidhay manay quudin, manay waraabin. Walaa hiya tarakatha, kamanay teginoo iskamay dayn, ta'kulu xaalay cunayso min khashaashi alardi, yacni markaa xasharaadka iyo bahalaha arlada ku sugan inay cunto daaqdo, taana umay sii dayn ee way ka xidhay. Marka dee tacdiib bay ula timi. Aljazaau min jinsi alcamal, abaalmarintu waxay tahay noocii camalku yahay baa lagu abaalmarinaya, siday u cadaabtaa loo cadaabaya. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Khashaashul ardi bifatxi lkhaa'i lmucjama, kha'da dhibicda leh kordhigeedu ku sugan yahay, wa bishiini almucjama, iyo shiinka dhibcaha leh ee almukararati lasoo laba goor celiyey. Wa hiya hawaamuha, waa bahalaheeda weeye, bahalaha hoosaa leh hawaamka, wa xasharaatuhaa, iyo xasharaadkeeda, waxyaalaha markaa waxaan yacni yaryar ee marka arlada ku sugan ama dulduulaya ama wax la mida, ashyaadaas ayaa markaa la odhanayaa khashaashul ardi la odhanaya. Hawaamkuna waa bahalaha hoose weeye, waayo bisadu markaa yacni waxa weeyaan waa bahalaha hoose way cuntaa, xataa masaska iyo ashyaadaasoo kale way cuntaa. Marka dee meelaheedaa inay yacni wax u doonato umay sii dayn, iyaduna waxuma siin, sidii bay ku dhimatay. Ya waxay ku tusinaysaa yacni noolaha cadaabka la cadaabayo in lagu cadaab mudanayo ayaa laga qaadanaya. Xadiiska 1608, dabcadaha qaarkoodna waa 1633. Wa canhu, Bukhaari iyo Muslim waxay ka soo wariyeen Cabdullaahi bni Cumar annahu mara bifityaanin min Quraysh, inuu soo maray bifityaanin, dhallinyaruu soo maray, dhallin min Qurayshin, Quraysh ka mid ah. Qad nasabuu tayran wahum yarmuunah. Qad nasabuu waxay dhidbeen, bimacnaa waxaa loo jeedaa ay ka dhigteen wax markaa yacni hadafa, bimacnaa lagu dhugmo baranayo oo la bartilmaameedsanayo oo bartilmaameed laga dhiganayo. Qad nasabuu waxay dhidbeen, bimacnaa hadaf ka dhigteen, tayran, shimbir bay ka dhigteen. Shimbirkaas wahum yarmuunah, iyagoo marka waxa weeye waxay nasbiyeen, walxaal hum iyagu yarmuunahu ay tuurayaan, ay doonayaan inay ku dhugmo bartaan, ma la helayaan mise waa la waayayaan. Waqad jacaluu lisaaxibi atayri kulla khaati'atin min nablihim. Waqad jacaluu waxay u yeeleen oo u gaar yeeleen lisaaxibi atayri, shimbirkankii u saaxiibka ahaana, kulla khaati'atin, mid kasta oo gefta oo min nablihim ka mida leebabkooda ka mida, leebkaanu la weyno adaa iskale bay yidhahdeen. Falammaa ra'w, markay arkeen ibna Cumara, Cabdullaahi bni Cumar ay arkeen, tafaraquu, waa kala tageen. Falammaa ra'w bna Cumar, yacnii waawga waa godmayaa maaka la xidhiidhinaayo oo waxay noqonaysaa waxaweye in la xarakeeyo ma dhacayso. Iltiqaa'u saakiniinka waxaa laga baxayaa taxriij, oo markuu xarfu mad yahay iyo markuu xarfu liin yahay dee waa kala duwan yihiin. Xarfu liinka waa la xarakeeyaa marka iltiqaa'u saakiniinku la kulmo, laakiin xarfu madku waa dhacaa, xarfu madku waa dhacaa. Xarfu liin iyo xarfu madna waxay ku kala duwan yihiin, Waxaan u jeedaa marka ya iyo waaw ay yihiin waxay ku kala duwan yihiin. Xarakada munaasibkii markay la kulanto ee mujaaliska la ahi wuxuu noqonayaa xarfu mad. Oo waawgii hadday ka horrayso dammo, dammadu mujaanis waxay u tahay waawga, oo haddii dammo la jiido dee waaw baa ka dhalanaya. Haddii waxa weeye ya'da ay ka horrayso kasrana waa xarako mujaanisa ah weey, oo haddii kasrada la jiido ya reeban baa ka dhalanaysa. Marka idantaa waxaa la odhanaya waa xarfu mad baa la odhanaya. Xagga alifka labadu ma kala farqisna, laakiin xagga waawga iyo xagga ya'da waa kala farqisan yihin. Haddii waawga ama ya'da reeban xarako fatxii ka horrayso wuxuu noqonayaa xarfu liin la xarfu mad ayuu noqonaya. Saas aawadeed markay xarfuliin tahay waawga ama ya'du yahay, haddii saakin kale la kulmo waa la xarakaynaya, waa la taxriikinaya. Falammaa ra'aw bna Cumar, saas weeye. Waa sababta markaysaga markaa beydkan in liin laga cabbiro aynay u fiicnayne in laga cabbiraa mad ay u fiican tahay. An yakuuna maddan faxadfahu istaxaqa. Falama ra'aw bna Cumara, markay Cabdullahi bni Cumar arkeen, tafaraquu, waa kala tageen. Faqaala bnu Cumar, Cabdullahi bni Cumar wuxuu yidhi: man facala haada? Yaa sidan sameeyey? Lacana allahu man facala haada, Allah ha nacdalo man facala kii sameeyey haadaa ficilkan sameeyey, kan oo ficilkana. Ina rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay, lacana man ittakhada shay'an fiihi ruuxu gharada. Lacana wuxuu nacdalay man ittakhada, ay aladii ittakhada, kii ka yeeshay shay-an shay ka yeeshay, shaygaasoo fiihi ruuxu nafi ay ku sugan tahay, gharadan, yacni wax lagu dhugmo barto oo waxa weeye markaa lagu liishaan barto ama lagu dhugmo barto ka yeelay. Muttafaqun calayh, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Algharadu gharadku bifatxi alghayni almucjama, ghaynka dhibicda leh kordhiggeedu ku sugan yahay, iyo waraa'i iyo ra' ayuu ku sugan yahay. Waraa'i almuhmala waxba lama odhan. Sababta loo odhan waayo waxay tahay ra'du marka ay noqoto xuruuf in lagu dabdiyo way iska waadixo, way iska caddahay, oo waraa'i wax u qormayo kale ma jiro. Haddii za oo kale ay tahay wazaayi bay noqonaysaayoo ya baa u dambaynaysa, hamza uma dambaynayso. Marka tan hamsada ugu dambaysaa inay tahay ra'dii waxay tahay mid iska macruuf ah oo iska waadixa, sidaas aawadeed uma baahna in lagu caddeeyo aan dhibic lahayn. Waaya wa huwa alhadafu, waa hadafka weeye, waa halka la doonaayo in la liishaamo. Waashayu aladii yurmaa ilayhi, waa shayga wax lagu tuurayo isaga, yacni markaa la liishaamayo ama lagu dhugmo baranaa. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu diiday bal nacdalay cidda markaa waxa weeye shay nafi ku jirto wax lagu dhugmo barto ama la liishaamo ka dhigta. Yacnii ashyaada nool in loo naxariistaa ku sugan. Waxaa ku sugan inaan manfaca la'aan naftoodii aan loo jarin. Waayo iminka shimbirku hadduu yahay shimbir markaa la qalan karo nooca xaaraanta aanu ahayn, dee in la gowracdo la qashaa waa bannaanayd hadduu yahay nooca la qalan karo. Laakiin iyadoo aan la doonayn in lagu intifaaco la qasho aan la doonaynin, in naftiisii marka waxa weeye lagu tacadiyo oo la dilaa ma bannaana. Waa shay xaaraana aan bannaanayn. Yacni waxyaalahan marka xayawaanaadka intifaacooda laynoo banneeyey aynu qalan karro, waxay inoogu bannaan tahay un marka bini aadamkii ay ku intifaacayaan, ama xoola ha noqdaan ama ugaar ha noqdaan. Yacni ugaadhaasi markaysa marka ama ku waaweyn ha noqdaan ama kuwa yarar ha noqdaan amaba shimbir ha noqdaan. Yacni ashyaada noocaas ah waxaa loo dili karaa iyadoo la doonaayo intifaac lagu intifaacayo dadku cunayaan, ila xurmada markaysa markaa xayawaanka waxaa ka weyn, yacni dadka xurmadooda ayaa ka weyn. Marka horena waxaa loo abuuray ashyaada inay dadku ku intifaacaan baa loo abuuray. Maadaama sidaas loo abuuray, marka intifaacii uu jiro oo lagu intifaacayo way bannaan tahay, haddii kale ma bannaana, waxay noqonaysaa mid xaaraana. Weliba waxaa laga qaadanayaa dembigan inuu yahay dembi kabaa'ira, dembi weyn inuu yahay. Waayo daabidka kabiiradu muxuu ahaa? Waa inuu cuquuba makhsuusa lahaa oo xad adduunye uu lahaa ama cadaab aakhiro loogu goodiyey amaba lacnad lagu sheegay ama cadho ilaahay lagu sheegay ama kufri markaysa markaa lagu sheegay, walow asqarba kufrigaasi ha noqdo, kufrul asqar yacni haba noqdo, dembi kabiira wey. Ama kabiiro inay tahayba ha la naskareeyo, sida min alkabaa'ir an yashtima arajulu waalidayh Yacni culamada qaar waxay ku dareen falaysa mina iyo yacni waxa weeye tacaabiirta la midka ah ayay ku kordhiyeen. Nafyu iimaankana culamada qaar baa ku sii daray. Laakiin cibaarada saxaabada qaar laga soo wariyey waxa weeye inay yidhahdeen kabiiradu waa dembiga labada xad mid ahaan koobsaday. Labada xad maxaa loo jeedaa? Xadd addunya wa xadd alaakhira. Waa xadka adduunyo iyo xadka aakhiro. Xadka adduunyo waa la yaqaanaa, waa dunuub gaara oo cuquubaat muqadara leh, waa xaddu dunya, sida xaddu zina, sida xaddu alqadfi, sida xaddu shurbi alkhamri. Yacni waxa weeye xuduudda noocaasa waa cuquubaatun sharciyatun muqadaratun lidunuubin makhsuusa, cuquubaad sharciya oo la jaangooyey oo aan la kordhin karin lagana dhimi karin oo dembiye gaara u sugnaatay baa waxaa la yidhahdaa xaddu dunya. Xaddul aakhirana waa maxay? Cuquubo makhsuusa ciddii aakhiro loo sheegayna waa saasoo kale. Sida naar buu gelayaa in la yidhaahdo, sida waxa weeye markaa lacnad iyo markaysaa ghadab in lagu sheego, ama ilaahay ha nacdalo, ama Allah baa nacdalay, ama rasuulkiisaa nacdalay, ama Allah baa u cadhoonaya, ama markaa Allah baa ka beri noqday, ama rasuulkiisaa ka beri noqday. Yacni waxa weye cuquubaat makhsuusay ka dhigantahay ashyaadaas oo dhammi. Saas aawadeed waatuu ka cabbiraya Cabdullahi bnu Cabbaas waa dembiga labada xad koobsaday, bimacnaa labada xad mid ahaan koobsaday, xadd addunya wa xadd alaakhira. Marka waxaa xadiiskan ku sugan lacnad. Ina rasuula allahi sala allahu alayh wasalam lacana man ittakhada shayan fiihi ruuxu gharada. Waxaa kaloo xadiiskan ku sugan in waxaweeye ciddii shimbirka lahayd inay yidhaahdeen taanu la weyno ada iskale. Shimbirka lahaydna waxaa loo jeedaa waa ciddii soo qabsatay ee markaysagaa rabbaysatay. Ile shimbiraha dadku marka hore ma kala lahaa, laakiin ugaarsiga la ugaarhsaday ku kala mutaysanayaan. Oo haddii cidii ugaarhsato iska haysatay, oo hadday doonto ay laga yaabo inay markaysa markaa dee korsatayba, qabsiga calaa kulli xaal ciddii soo qabsatay haysatay ayaa noqonaysaa ciddii marka waxa weeye lisaaxibi tayr, kaasaa noqonay. Waayahay, Cabdullaahi ibnu Cumar markay arkeen way kala yaaceen. Cabdullaahina waxa weeye arrinkii aad buu ugu inkiray, xadiiska nebigana waa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska 1609, dabcadaha qaarkoodna waa 1634. Wa can Anasin radia allahu canhu qaala nahaa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam an tusbara albahaa'im. Anas waxa uu sheegay nahaa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu reeboo nahiyey an tusbara, in la xabiso oo dil loo xidho albahaa'im, yacni xoolaha, waa kuwa lagu dhugmo baranayo oo kale. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Sabrigu waa xabsiga. Marka waxaa loo jeedaa dilis la dilaya ayaa loo xidhayaa, in lagu intifaacayana loogama jeedo. Waxaa laga tilmaamayaa sidaas ayaa loo xidhaya. Wa macnaahu tuxbasu lilqatli, waxaa loo xabisayaa dil la dilo ayaa loo xidhaya, dil la dilo ayaa loo xidhaya. Marka taasna nebigu calayhi salaatu wasalaam waa nahiyey oo waa reebay. Marka lafdigii nebiga calayhi salaatu wasalaam lama soo naqlin, waxaa la soo naqliyey tacbiirkii saxaabigu ka cabbiray, yacni reebista uu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu reebay uu ka cabbiray, taas yada ah ayuu marka waxa soo naqliyey. Waxay culammadu isweydiiyaan tacbiirka caynkaasoo kale ah waxa saxaabigu ku soo raro, nebigaa amray, nebigaa nahiyey, cumuum ma faa'iidaynaysaa mise ma faa'iidaynayso? Bacdu ahlicilmi ayaa markaa yidhi cumuum ma faa'iidaynayso, oo alxujatu fi lmaxkiyi la fi lxikaaya. Xujadu waxay ku sugan tahay waxa laga xikaayoonayo la sheegaayo ee lafdiga lagu xikaayooday xujada kuma sugna. Lafdiga lagu xikaayooday waa lafdigii saxaabiga, marka lafdiga xujadu kuma jirto. Marka waxaa dhici karta nebigu calayhi salaatu wasalaam shay makhsuusa inuu sheegay oo ficil mucayana oo cidi samaynaysa inuu reebay, dabeedna saxaabigu lafdiga caamkaa ku xikaayooday ama amara ama nahaa, saasoo kale. Marka maadaama ay sidaa ixtimaali karto, ixtimaalkaasi ku jiro, oo ay qaacid ahaan yidhaahdeen alxujatu fi lmaxkiyi la fi lxikaaya, xujadu ka laga xikaayoonayo oo nebiga amarkiisa ah iyo nahyigiisa ah oo aynaan kala garanayn ma lafdi caamuu ku nahiyey ma lafdi khaasuu ku nahiyey, taas aynaan kala garanayn ayay ku sugnayd. Siiqada lagu xikaayoodo saxaabigu cabbiray xujadu kuma sugna. Marka sidaas aawoodee cumuum kama qaadanayno ba ahlucilmiga qaarkood yidhahdeen wax alla waxaa saasoo kale ku soo arooray ama nahaa ama amara ama tacaabiirta la midkaa ku yimi. Laakiin sida saxiixa ah Waxay tahay inay xujadu ku sugantao la xujaysanaayo oo lafdi caama wuxuu saxaabigu ku xikaayoodo, walow lafdigii nebiga yaynaan hayne, waxay noqonaysaa in cumuum loo deliishanayay noqonaysa. Lafdi caama wuxuu markaa saxaabigu ku xikaayoodo waa in cumuum loo deliishanayo ayaa saxan, waayo saxaabigu ahlulisaan oo dadkii carabiga yaqaanuu ka mid ahaa, carabiguna saliiqada u ahaa, marka waa kala garanaya waxa caamka iyo waxa khaaska ah, alfaadda noocaasa waa kala garanaya. Haddii cibaarada markaysaga u maqlay ay ahaan lahayd khaas, khaas buu ka cabbiri lahaa, hadday caam tahayna caam buu ka cabbirayaa. Markaa sidaas aawadeed lafdi caama wuxuu u cabbiray cumuumkaa loo qaadanaya. Sida saxani labada qowl ee culammadu ka leeyihiin kaas weeye. Wa macnaahu tuxbasu lilqatli, macnihiisu waxa weeyaan waxaa loo xabisayaa, loo xidhayaa dil. Yani neefkii baa la xidhayaa, marka la xidho waxaa loo xidhayaa in lagu dhugmo barto oo kale. Yani shay, yani waxa weeyaan inta la xidho in marka waxa lagu dhugmo baranayo, ta noocaasi waa mid aan bannaanayn weeye, waa muxaram, noocu doonaba ha noqdo. Bahaa'im buu xadiisku sheegayaa, laakiin mayeedhaanka ayuu sheegay xoolihii, laakiin ashyaada kale nafta lihina waa la mid. Xadiiska 1610, dabcadaha qaarkoodna waa 1635. Wa can Abi Caliyin Suwayd bni Muqarin radia allaahu canhu qaala laqad ra'aytunii saabica sabcatin min bani Muqarin. Wuxuu yidhi Abi Cali oo Suwayd ibni Muqarin ah ayaa wuxuu yidhi laqad ra'aytunii, Allah baan ku dhaartay waxaan is arkay, saabica sabcatin, xaalaan toddoba ka mid ahay oo toddobaynahay, waan ku toddoba ahay. Ru'yada haddii basariye lagu fasiro saabica waxay noqonaysaa in xaal laga dhigo. Ru'yada haddii loo fasiro inay tahay cilmiya oo laqad ra'aytunii, Allah baan ku dhaartay waxaan is ogaaday, saabica sabcatin mafcuul labaad bay noqonaysa, yacnii toddoba anoo ka midaan isku ogaaday, inaan toddoba ka mid ahay baan isku aqoonsado isku ogaaday, aan toddoba ka mid ahay, yacnii lix kale aan toddobaynayo, oo min bani Muqarin, yacnii ilmo Muqarin ka mida, waa toddoba walaala weeye. Maa lanaa khaadimun ilaa waaxidatun, shakhsi khaadimi nooma sugnaan gabadh keliya mooyaane, gabadhaasaa khaadimada noo ahayd. Latamahaa asgharunaa, gabadhaas waa addoon. Latamahaa gabadhaa waxa dhirbaaxay asgharunaa kii noogu yaraabaa dhirbaaxay. Fa amaranaa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, wuxuuna amray nebigu calayhi salaatu wasalaam an nuctiqahaa, inaannu xorayno ayuuna amray. Rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Wa fii riwaayati, riwaayo kale waxaa ku sugnaatay saabica ikhwatin lii, walaalo aniga ii sugnaaday anoo ku toddoba ah ayaan isku ogaaday, inaan ku toddoba ahay baan isku ogaaday, ama waxaan is arkay xaalaan toddoba ku ahay, yani marka waxa weye walaalaha toddobada ah, yani mid ka mid aan ahay. Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa awlaadu Muqarin inay islaameen oo markaa toddoba walaala ah oo toddobaduba saxaaba ah inay markaa jireen. Waa toddoba saxaabi oo walaala ah. Misaal kale looma oga yidhahdeen. Ilmo Muqarrin baynay ahaayeen. Khaadimaan gabadha addoontaa ahayn maanu lahayn buuri, iyadoo keliyaa noo adeegayso khaadimad noo ahayd. Kii noogu yaraabaa markaa dhirbaaxay. Nebigu markaa wuxuu amray in la xoreeyo, oo sida xadiis soo socda aynu ku arki doonno, addoonka haddii la dhibaateeyo waxaa u kafaara guda xoraynta la xoraynayo, taasaa u kafaara guda. Man daraba ghulaaman lahu xaddan lam ya'tihi aw latamahu fa ina kafaaratahu an yuctiqah. Yacnii ku kasta oo markaa addoon isaga u sugnaaday xad ka jara aanu la imanin amaba dhirbaaxa, waxaa u kafaara gud ah inuu xoreeyo. Isla darsigaynu ku arki doonnaa insha allah. Marka sidaas aawadeed baa nebigu wuxuu amray calayhi salaatu wasalaam in la xoreeyo. Fa amaranaa rasuul llahi sala allahu alay slam an nuctiqaha. Taasina dembigii laga galay in laga kafaaro gudayay noqonaysa, oo kafaaro gud u tahay. Marka in addoommaha loo tudho oo aan la dhibaatayn oo aan sabab aan sharci ahayn lagu ciqaabin ayaa laga qaadanaya. Haddii waxa weeye si yacni khalada marka waxa weeye wax loo yeelana in laga kafaaro gudo, lagaga kafaaro gudo in la xoreeyo, taasna waa laga qaadanaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam awaakhira xayaatihi, sakaraadkii markuu ku sugnaa, hadalladiisii ugu dambeeyey waxaa ka mid ahaa alsalaata asalaata wamaa malakat aymaanukum.
Yacnii salaadda ilaaliyo ku dadaala. Waxaa kaloo ilaalisaan oo dhowrtaan kuwa midigyaalkiinnu hanteen, addoommahana u tudha oo ilaaliya. Yacni waa sida yacni dadka loogu naxariisanaayo, loogu tudhayo, loo xanaanaynayo. Xadiiska 1611, wa can Abi Mascuudin Albadriyi radia allaahu canh. Abi Mascuud Albadri waxa uu ka soo wariyey Imaam Muslim. Abi Mascuud Albadri ka soo wariyey. Abi Mascuud Albadri maxaa la odhan jiray magaciisii, magaca aabihii? Ismuhu wasmu abiihi Cuqbatu bnu Camrin, sax. Magaciisa waxaa la odhan jiray Cuqbatu bnu Camrin baa la odhan jiray, Abi Mascuud Albadri. Hal shahida Badra? Beder ma ka qayb gala? Ya, cala asaxiix uu ka qayb gala, khilaaf baa ku jira, waa saa loo sheegay weeye. Abi Mascuud Albadri Cuqbatu bnu Camrin waxaa mashhuura oo kutubta mustalaxuna ay in badanoo ka midi tusaaleeyaan nisbooyinka daahirka khilaafsan bay u tusaaleeyaan. Markaase waxay yidhaahdaan Albadriyu waxaa loo yidhi inuu Beder degay, ceelka Beder ayuu degay, laakiin Beder kama qayb gelin. Marka masalada khilaaf baa ku jira, ha yeeshee sidaas hore caan ah. Sida saxiixii waxay tahay waa inuu Beder ka qayb galay, waana sida Imaamu Albukhaari iyo ay doorteen jamaaco kale culammada ka midi, waana sida Xaafid Ibnu Xajar laftiisu arjaxaayo weeye. Oo Saxiixulbukhaari waxaa ku sugan fii kitaabi almaghaazi raawiga wax ka warinaya inuu sheegaayo inuu Beder ka qayb galay. Raawiga taabiciga ee wax ka warinaya ayaa wuxuu odhanayaa wa kaana miman shahida Badra, waxaanuu ahaa dadkii Beder ka qayb galuu ka mid ahaa. Marka mar haddii waxa weeye sidaas uu sheegay, yacni sanadkaa ka caalisan oo laynoogu sheegaayo inaanu ka qaybgelin ma hayno. Marka waxay noqonaysaa in la ictimaaday noqonaysa. Qaala kuntu adribu ghulaaman lii bisawt. Kuntu waxaan ahaa buu yidhi, wax yacni soo noqnoqday maahe, waa ficil mar dhacay. Oo kaanada waqtiyada qaar baa loo isticmaalaa, ficil mar dhacay loo isticmaalaa, sida axaadiista ku soo aroortay manaasigta ee nebigu calayhi salaatu wasalaam kaana kada, kaana yafcalu kada, aynay tahay wuxuu markaas sameeyey uu markaasuun sameeyey. Qaala kuntu waxaan ahaa adribu mid garaacaya ghulaaman wiil garaacaya. Ghulaamka waxaa loo jeedaa addoonkaa loo jeedaa, oo addoonkii in la yidhahdo cabdan la yidhaahdo waxaa dee ka fiican markaysagaa fatan iyo ghulaaman, yacni markaa amatan in la yidhahdo waxaa ka fiican in la yidhaahdo fataatan, yacni saa in la yidhahdo. Marka ghulaaman lii, wiil aniga ii sugnaaday, bimacnaa addoon ii sugnaaday baan garaacayay buuhi. Bisawti jeedal baan ku garaacayay. Fa samictu sawtan min khalfii, waxaan maqlay cod baan maqlay, min khalfii xaggayga dambaan ka maqlay, cod jihadaa dambe iga imanaya. Iclam abaa Mascuudin, ogow Abaa Mascuudow. Falam afham isawta min alghadab, codka ma fahmin buu yidhi, cadho daraaddeed baan la fahmi waayey buu yidhi, oo hadalka laygu yidhi wuxuu yahay ma kala saarin, wasaani uma garan, iyo cidda la hadlaysa inuu rasuulkii yahayna muu garan. Falammaa danaa minii, markuu ii soo dhowaaday, idaa huwa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, waaba isagii rasuulkii Ilaahay ah, saaxibu sawt, waaba isagii rasuulkii ah. Fa idaa huwa yaquul, waaba isagii odhanaaya: iclam abaa Mascuudin ana Allaha aqdaru calayka minka cala hada alghulaam. Waxaad ogaataa Abaa Mascuudow, ana Allaha aqdaru calayk, inuu Allah kaaga awood badan yahay, minka calaa hada alghulaam, wiilkan inaad wax yeesho sidaad u awooddo si ka badan Allah inuu kuu awoodo inuu wax kuu yeelo, sidaa ogow. Yacnii wiilkani gacantaadu ku jiraa, waxbaad yeeli kartaa, laakiin sidaad u awooddo si ka badan baa Allah kuu awoodaa inuu wax kuu yeelo. Waa wacdi uu wacdinaayo, waaninayo. Faqultu waxaan idhi buu yidhi, laa adribu mamluukan bacdahu abadaa, garaaci maayo addoon bacdahu kan dabadii abadan weligay garaaci maayo. Ama garaaca addoonkan aan garaacayo dabadeed addoonba dib u garaaci maayo. Wa fii riwaayati, riwaaya waxaa ku sugnayd, fasaqata asawtu min yadii min haybatii. Fasaqada waa dhacay, assawdu jeedalkii baa dhacay, min yadii gacantaydu ka dhacay, min haybatihi wuxuu uga dhacay haybadda nebiga sala allahu aleyh wasalam aan ka haybadaysanayo Ee aan qadarinayo aawadeed ayaa marka uu iga dhacay buuri. Wa fii riwaayati, riwaayo kale waxaa ku sugnayd, faqultu waxaan idhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, huwa xurun liwajhi illaahi tacaala, huwa addoonkani xurun xor weeyi, liwajhi illaahi tacaala, ilaahay wejigiisa dartii ayuu xor u yahay oo aanu xoreeyey, tacaala Allah isagaa korreeye. Faqaala wuxuu idhi nabigu calayhi asalaatu wassalaam: amaa low lam tafcal lalafaxatka annaar. Haddaanad samayn lahayn oo bimacnaa aanad xorayn lahayn, lalafaxadka naar, naar baa ku gubi lahayd, aw lamasadka naar, ama naar baa ku haleeli lahayd oo ku taaban lahayd. Rawaahu Muslim, Muslim baa soo wariyey, bi hadihi riwaayaati, riwaayaadka mutacadidka kala duwan ayuu ku soo wariyey. Riwaayaadka qaarkood waxay kordhinayaan oo Muslim ku sugan, Abuu Mascuud markuu addoonka garaacayay addoonku inuu yidhi: acuudu billaah, Allah baan magan gala. Dabeed wuxuu yidhi: falam afham, codkiisa ma fahmin buu yidhi, uu ku hadlay cadhada aan cadhaysnaa daraaddeed baanaan la fahmin. Markaasaa addoonku wuxuu arkay buuhi rasuulka sala allahu alayh wasalam buu arkay. Marka hore muxuu yidhi? Acuudu billaah. Markaa rasuulka ma arkin, Allah baan magan galay buui, codkiisa ma fahmin buu yidhi wuxuu ku hadlay cadhada daraaddeed. Markaasuu rasuulka arkay buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu addoonkii wuxuu yidhi: acuudu birasuuli illaah, waxaan magan galay rasuulka Ilaahay baan magan galay. Markaasaa rasuulku sala allahu alayh wasalam la hadlay. Saniica ka muuqata Abuu Mascuud Albadri waxa weeye hadduu fahmi lahaa acuudu billaah markuu yidhi inuu ka joojin lahaa darbiga iyo garaaca, aanu ku sii wadeen. Markuu yidhi Allah baan magan galay, hadduu fahmi lahaa inuu ka joojin lahaa baa siyaaqa laga fahmaya. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanaya cidda xayiga xaadirkee joogtaa wuxuu kari karo in laga magan geli karo. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam ninkan kuma inkirin acuudu birasuulillaahi inuu yidhaahdo. Nebigu wuxuu ahaa xayi, waa noolaa, xaadir buu ahaa, waa joogay. Markii uu nebigu ka maqnaa, isagoo nebigu ka maqan yahay, acuudu birasuulillah ma odhan, laakiin markuu arkay u muuqday markaasuu yidhi acuudu birasuulillaah. Waxaanuu ka magan gelayaana waa wax uu nebigu ka magan gelin karo. Saas aawadeed noocii la diidaayo noqon mayso, waxay noqonaysaa isticaadada nooca bannaan ayay soo gelisay. Sidaad markaa baabka ducadaba ku aragtay, an tas'ala alxaya alxaadira bima yaqdiru calayh, ayaa isticaadadana saddexdaa shardi hadday dhan yihiin oo dhammaystiran yihiin ay u bannaan tahay in ciddaa la magan galo. Wax laga magan gelaayo wax awoodi karoo caadadu ku dareertay inay bini aadam awoodi karaan waa inuu yahay, waa inuu xayi yahay, waa inuu xaadir yahoo joogaa oo markaysaa uu kula joogaa. Wakada hadduu xukum xaadir leeyahayna waa la mid. Sida in marka waxa weeye yacni cidi kaa gaadhsiinayso ama farriin aad u dirayso ama warqad u qorayso ama aalaadka cusub ee warku inuu ku gaadhayo la og yahay aad ku gaadhsiinaysaana ashyaadaa kale ay la xukumta, waa ashyaa caadiya. Waa yahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Abaa Mascuud Albadri waa waaniyey. Wuxuu uhi: iclam abaa Mascuudin ana allaha aqdaru calayka minka cala hada alghulaam hada alculus. Ya awooddaad isaga awoodaysaa yacni yaynay ku kadinin, waayo sidaad u awooddo si ka badan baa Allah kuu awoodaa inuu wax ku yeelo. Marka xaaladda caynkaasa wacdigii wuu qaatay, wuu wacdisoomay. Fadliga Abuu Mascuud baa laga qaadanayaa. Waxaa laga qaadanayaa siduu marka waxa weyaan yani wacdiga iyo waanada u qaadanayey ayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa qadarinta uu nebiga calayhi salaatu wasalaam uu qadarinaya ixtiraamay, oo yacni waxa weeye wuxuu yidhi haybadda nebiga calayhi salaatu wasalaam daraaddeed baa jeedalka iga dhacay, yani gacantii xejin weydeyba, ya awooddeedii dhacday, dabeedna ay noqotay inaynay markaysagaa yacni jeedalka haynaynba, jeedalka markaasuu dabeedna iga dhacay. Waa naxdintuu nebiga ka naxay daraaddeed. Markiiba wuxuu la yimi wixii kafaara gudka u noqon lahaa oo maxay ah? Inuu xoreeyo. Qaala huwa xurun liwajhi illaah. Nabiguna wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam haddaanu sidaa yeeli lahayn in lagu ciqaabi lahaa oo naari taaban lahayd, haleeli lahayd ama gubi lahayd. Ama low lam tafcal lalafaxatka annaaru aw lamasatka annaar.
Xadiiska 1612, dabcadaha qaarkoodna waa 1637. Wa can ibni Cumara radia allahu canhuma ana anabiya sala allahu aleyh wasalama qaal: man daraba ghulaaman lahu xaddan lam ya'tihi aw latamah. Man daraba, ku kastoo garaaca, shartiya ama mawsuulaad labada mid walba u laqbayn kartaa. Man daraba, kii garaaca, oo markaad mawsuul u laqbayso. Man daraba, ku kastoo garaaca, oo markaad shartiya u laqbayso. Ghulaaman, wiil garaaca, wiilkaasoo lahu isaga u sugnaaday, kaa'inan lahu, xaddan, yacni xad u garaaca, ama xad sababtiibuu u garaacay, xadkaasoo lam ya'tihi aanu la imanoo samayn. Lam ya'tihi bimacnaa lam yafcalhu. Aw latamahu, ama dhirbaaxa, fa ina kafaaratahu an yuctiqah. Kafaara gudkiisa iyo dembi daadintiisu waxa weeye inuu xoreeyo weeye, inuu xoreeya kafaara gud u noqonaysa. Rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa xukum caama ayuu tilmaamayaa. Xukumka caamkiina waxa weeye ee uu xadiisku sheegayaa cid kasta oo addoon ku tacadida ama addoon ku tacadida, farqi muctabara u dhexeeyaan jirin. Addoon baa xadiisku sheegay, addoontuna waa la mid. Oo waxaa la yidhahdaa ashyaada noocaasoo kale ah waa nafyulfaariq baa ku sugan, faariq muctabari uma dhexeeyo, faariq muctabari uma dhexeeyo. Marka inuu addoon yahay iyo inuu addoon yahay farqi ma kala lahaa. Ka lagu tacadinayaa noocu doonaba ha noqdo, shakhsi mamluuka wey. Waxaa loo diiday in loogu tacadiyo ma aha markaysaga inuu lab yahay daraaddeed ya. Marka farqi ma kala lahaa inuu markaa yahay lab inuu yahay iyo inuu dhadig yahay. Marka ku kastoo addoon u sugnaaday markaa garaaca oo xad aan u geysan buu ka jaray, ama waa dhirbaaxay, ama garaac kaluu ku sameeyey, waxaa u kafaara guda inuu xoreeyo. Dembigiisi taasaa lagaga daadinaya, taa ayaa lagaga daadinaya. Waatii xadiis kale ay soo aroorto Muslim saxiixa ku soo wariyey oo tilmaamaya Mucaawiyat bnu Xakam Assulami addoon uu lahaa ayaa adhiga u raacday, adhigii baa neef bahal ka cunay. Markaasuu dabeedna waxaweye wuu garaacay. Markuu garaacay dabadeed oo cadhadii uu dee garaacay ayuu kadib nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, qisadii buu u sheegay. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi u yeedh. Waa loo yeedhay. Waa kii weydiinaayey ayna allaah, man ana? Su'aalaha waa kii nebigu calayhi salaatu wasalaam weydiinaayey. Markay ka jawaabtay ayuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: actiqha fa inaha mu'mina. Xoree, muuminad weeyi. Xorayntaa la xoraynaayo waxaa looga jeedaa garaacii la garaacay in lagaga kafaaro gudo, kafaara gud inay u noqoto ayaa laga qaadanaya. Calaa kulli xaal, addoonka xadka laga jarayo waxaa jirta asxaabta nebigu sala allahu aleyh wasalam addoommahooda xadadka waa ka jari jireen. Xadka asaalatan marka hore xukuumad baa fulisa, cidaan xukuumad ahaynoo xadka ku fulinaysaa dadka xorta ah ma jirto, ee xukuumadunbaa ku fulisa. Qof xori qof kaloo xor ah xad kama jarayo haddaanu xaakim aanu ahayn. Addoommaha khilaaf baa ku jira, ma xukuumadunbaa ka fulinaysaa mise waxa weeye sayidkoodu waa ka fulin karaa? Sayidkoodu xadka waa ka jari karaa mise waxaa shardi ah ilaaba ilaa xukuumad? Taa khilaaf baa ku jira. Asxaabta nebiga sala allahu aleyh wasalam waxaa markaa ka soo aroortay waqaa'ic mutacadida inay addoommahooda xadka ka jari jireen, taasaa ka soo aroortay. Waxaa ka mid a Xafsa, addoon iyada u sugnaatay xadka ka goys baa soo aroortay. Asxaab kale waa ka soo aroortay. Saas aawadeed yacni xadiiskani markuu tilmaamayo man daraba ghulaaman lahu xaddan lam ya'tihi, wuxuu isaga laftiisu daahir ku yahay inuu xadka sayidku ka jaraayo addoonkiis, inuu sidaa ka jaraayo. Marka waxaa u kafaara guda inuu xoreeyo, tacaddigii lagu sameeyoba kafaara gudkiisu xorayntuu noqonaya. Calaa kulli xaal waxaa laga qaadanayaa addoommaha sabab sharciga la'aanteed in lagu garaacaa inaynay bannaanayn. Addoommaha sabab sharciga la'aanteed in lagu garaacaa inaynay bannaanayn, taasaa laga qaadanaya. Xadiiska 1613, dabcadaha qaarkoodna waa 1638. Wa can Hishaam ibni Xakiim ibni Xizaam radia allahu canhuma. Hishaam ibni Xakiim ibni Xizaam waxa uu Muslim ka soo wariyey, isagiyo aabbihiiba waa laba saxaabi weeye, waxaanay qaraabo ahaayeen Khadiija bintu Khuwaylid ayay qaraabo ahaayeen. Annahu mara bishaami cala unaasin min alambaat.
Annahu mara inuu soo maray bishaami, Shaam inuu ku soo maray. Ba'd waa darfiyo ama ba'd waa ilsaaq. Mara bishaami, Shaam wuxuu ku soo maray, calaa unaasin dad buu ku soo maray, min alambaad, yacni ka mida beeratada ka mida. Alambaad waxa weeye waa dadka markaa wax beerta ee cajamta ah, aan carabta ahayn bay ambaad carabta odhan jireen. Waqad uqiimuu fi shamsi, wuxuu soo maray walxaal qad uqiimuu la taagay, fi shamsi bacadka qorraxda la taagay. Wa subba calaa ru'uusihim azayt, madaxyadan laga soo shubay saliid laga soo shubay, bacadkan la taagay. Fa qaala wuxuu yidhi: maa haada, kani muxuu yahay ficilkani? Qiila waxaa la yucadabuuna fi lkharaaj, waxaa lagu yidhi waxaa lagu cadaabaya, lagu dhibaataynayaa inay kharaajkii bixin waayeen. Kharaajku waa maxay? Waa jizyadii dhulka. Yacni jizyada laba nooca, waa jizyat alriqaab iyo jizyat alardi. Midna waxa weeye dadka gaalada ah yacni naftooda iyo qoortooda laga qaadaa, xataa yuctuu ljizyata can yadin wa hum saakhiruun. Waa gibirka ayaga bixinayaan ee laga qaadayo calaa shakhs laga qaadayo. Midna waxa weeye waa jizyatu alardi, oo dadkaa gaaladii waxay beertaan ayaa laga qaadayaa, muqdir mucayana laga qaadaya. Mar kastoo beertu u soo goodo qadar mucayana laga qaadayaa. Waa gaalada, muslimiinta maaha. Marka uun jizyaday la nooc tahay. Midna waa jizyadii dadka, jizyat riqaab, midna waa jizyat alardi. Yacni taas wey. Labadubana waa laba xaqoo yacni dul saaran gaalada qoortooda iyo dhulkooda iyo beerahooda ayay saaran tahay, muslimiinta inay u sugnaadeen. Marka waxyaalaha qaarna way ku kala duwan yihiin kharaajkii jizyadu, waxyaalaha qaarna waa iskaga mid bay ka yihiin. Xagga masrafkana sida faygoo kale ayaa meesha lagu bixiyo, faygaa lagu bixinaya. Haakada. Qiila waxa la yucadabuuna, waxaa lagu cadaabayaa, lagu dhibaataynayaa fi lkharaaj, inay kharaajkii bixin waayeen, wixii arlada ka soo baxayay jizyadeedii muqdirkii mucayankee laga qaadayee muslimiintu ka qaadayeen gaaladaas inay bixin waayeen. Waayahay, waa cashuur beerahooda la cashuuraayo, gaalada inay ku gaarto. Laa cashuura cala almuslimiin, muslimiinta iyaga cashuuri ma saara. Wa fii riwaayati, riwaaye waxaa ku sugnayd, xubisuu fi ljizya, waxaa loo xabisoo loo xidhay jizyadii. Isma diidana, waayo waynaga sheegnay kharaajku inuu yahay jizyat alardi, ya in noocaa yahay waynaga sheegnay. Fa qaala Hishaamun, Hishaam baa wuxuu yidhi: ashhadu, waxaan ka markhaati kacayaa, la samictu rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay inaan maqlay, yaquulu xaaluu odhanaayo, yaquulu xaaluu odhanayo, ina allaha yucadibu aladiina yucadibuuna annaasa fi ddunya. Ina allaha allah yucadibu wuxuu cadaabayaa aladiina kuwii yucadibuuna annaasa dadka cadaabaya fi dunya, adduunyada gudaheeda ku cadaabaya ayuu Ilaahay cadaabi doonaa. Fadakhala cala alamiir, wuxuu u galay Hishaam ibnu Xakiim, yacni amiirkii ninkii madaxda ahaa ee meeshaa ka amiirka ahaa buu u galay. Faxaddasahu, waa uga warramay xadiiska nebigana waa u sheegay. Fa amara bihim, yacni waxa weeye waa amray ninkii in la sii daayuu amray, hay bitasriixihim. Fakhulluu, waa la sii daayey. Amiirkii baa markii loo sheegay xadiiska loo sheegay ayuu markaysaa wuxuu amray sii daaya. Rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Alambaadu ambaadku alfallaaxuuna min alcajam, waa dadka beeratada ah ee cajamta ah weeye. Marka ashhadu la samictu markuu leeyahay, yacni waxay u dhacaysaa macno dhaareed bay u dhacaysaa, saas aawadeed buu laamka u geliyey, samictu laamka u geliyey. Xadiiskanna wuxuu tilmaamayaa nimanka beeratada ee waxbeerta ee gaalada ah ee kharaajkii bixin waayey tacdiibka la cadaabayo inuu Hishaam diidey, aad u inkiray. Bacad baa la taagay, yacni bacadkii waa kulul yahay, goortuna inay gadiid ahayd baa laga yaabaa. Mar labaadkana saliid baa korka laga shubay, yacni saliiddu haba qaboobaato oo saliiddan inay kulushahay oo la kuleyliyey yacni markaa laynooma sheegin. Ha yeeshee marka saliid korka lagaga shubo bacadna uu taagan yahay, saliidda lafteedu waa sii gubaysaa, kul bay usii sababaysa, ya kul bay usii sababaysa. Yacni waa dhididayaan, saliiddiina waxa weeye markaysaa waa sii kulaylinaysaa, bacadkii iyo saliiddii wixii baa isgelaya.
Nooc cuquuba buu inkiray. Maa haada? Kaannahu leeyahy maxaa u sababa, maxaa sidan loogu gala? Markaasaa deedna lee kharaajkii bay dee bixin waayeenoo jizyada ay bixin waayeen, jizyatu alaraadi ee ay bixin waayeen baa loo ciqaabaya. Ya tiibuu deed markaa wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam saaya saasuu yidhi. Intii kuma joogin, amiirkiibuu u tego, u galay oo u nasteexeeye, u sheegay. Waxaa laga qaadanayaa madaxda in loo nasteexeeyaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya munkarka la arko in la inkiro ayaa laga qaadanaya. Munkarka la arko in la inkiro ayaa laga qaadanaya. Ina allaha yucadibu aladiina yucadibuuna annaasa fi dunya, kuwan dadka cadaabaya ee aakhire la cadaabi doono ee dadka cadaabay, waxaa loo jeedaa inay ku cadaabeen bigayri xaqin, xaq la'aan inay ku cadaabeen baa looga jeedaa, xaqdarre ku cadaabeen. Marka waciidka ma soo gudagelaayo ciddii marka xaq wax ku cadaabaysa. Ya falaa yadkhulu fi lwaciidi altacdiibu bixaqin kaalqisaasi waalxuduudi waaltacziiri. Yacni ma soo gelayo, yacni marka xadiiska ma soo gudagelaayo iyo waciidka ku sugan cadaabista cid la cadaabo oo xaq lagu cadaabo, sida qisaas in lagu fulinayo. Qofkii baa markaa wax dilay oo dil badheedha ayuu dilay, shuruuddii waa dhammaystirantay lagu qisaasi lahaa, dabeedna markaysaa waa la qisaasay. Maaha waa looga naxariisanayaayoo dee lama qisaasi karo, waa nafta in la gooye ma ah, isba naf buu gooyey. Ya shuruuddu hadday dhammaato in lagu fuliyo weeyo, aan markaa waxa looga naxariisan. Ya raxmadaasi waxay noqonaysaa fii khayri maxalliha, midaan meesheedii dhicin bay noqonaysaa, midaan meesheedii dhicin. Ha yeeshee waa in marka waxa weeye nafta si sahlan yacni in looga saaro waa in laysku dayaa, aan lagu silcin, aan lagu silcin. Saas aawadeed qisaas hadday noqoto, yacni waxa weeye waa in qofkii naftii aan lagu silcin weeye. Xuduudda iyo tacsiiraadkuna waa saasoo kale, waxay noqonayaan tacdiibun bixaq, marka xadiiska ma soo gudagelayaan. Xadiiska 1614, dabcadaha qaarkoodna waa 1639. Wa can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma qaala ra'aa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam ximaaran mawsuuma alwajh. Cabdullahi bni Cabbaas waxa uu yidhi ra'aa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu arkay ximaaran, dameer buu arkay, dameerkaasoo mawsuuma alwajhi, wejigiisu uu suntan yaho, calaamadsan yahay, yacni sumad dab ah ayuu leeyihi. Fa ankara dalik, taas waa diidey nebigu calayhi salaatu wasalaam, waa inkira. Qaala waxau yidhi fa wallaahi Allah baan ku dhaartaye, laa asimuhu ilaa fii aqsaa shayin, ma calaamadinayo meesha ugu fogaanshaha badan mooyaane, meesha ugu fogaanshaha badan mooye meel kale ka calaamadin maayo, ka sunti maayo, min alwajhi, wejiga ugu fogaanshaha badan. Marba hadduu nebigu diiday calayhi salaatu wasalaam wejiga in laga sunto, waan ka fogaanayaa wejiga in laga suntaba, meesha ugu fog ee aan weji u dhowayn baan ka suntayaa. Fa amara biximaarin lah, wuxuu amray sumadda la suntaayo ama qabashada la soo qabanayo dameer isaga u sugnaaday in la suntuu amray. Fa kuuya, waa la gubay, fii jaaciratayhi, halkaas sinihiisa labadiisa sinood, yacni markaa agteeda ayaa laga gubay, halkaas sinaha u dhow. Wa huwa awalu man kawa aljaaciratayn, wuxuuna ahaa kii ugu horreeye sunta meeshaas markaa sunta, yacni meeshaas sinaha u dhow ciddii ugu horraysay wax ka sumadda ayuu markaa ahaa. Waa ciddii ay garanayaan baa laga tilmaamaya. Rawaahu Muslim, Muslim ayaa saxiixa ku soo wariyey. Aljaacirataan naaxiyata alwarikayni, yacni sinaha labadiisa geesood weeye, xawla dubur, waa duburta agteeda weeye. Marka halkaa miskaha marka waxaan yani ku dhow ayaa marka uu ka suntay. Taasina waxay tahay carar uu ka cararaayo wejigii inuu ka sunto oo uu kaba fogaana maadaama wejiga la diiday. Xadiiska waxaa ku sugan qaala ra'aa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam ximaaran mawsuuma alwajhi faankara dalik, faqaala fawallahi laa asimuhu ila fi aqsaa shayin min alwajhi. Kaasna waxaa tanbiih mudan sida Alqaadi Ciyaad baraarujiyey, Nawawi laftiisuna ku raacay, cidda hadalkan odhanaysaa inaanu Ibnu Cabbaas ahayn ee cidaan la sheegin inuu yahay. Ciddaan la sheeginna waxa weeye waa Cabbaas oo waalidu Ibni Cabbaas ah. Cidda hadalkan odhanaysaa waa Cabbaas weeye, Ibnu Cabbaas maaha. Qaadi Ciyaad wuxuu odhanaya markuu xadiiska sheego, wuxuu odhanaya qaa'ilu hada huwa alcabbaasu waaliduh, yani waalidu Ibnu Cabbaas, labnuhu Cabdullaahi saaxibu alxadiis, yacnii inankiisa Cabdullaahi ma ahee Cabbaas laftiisa ayaa yidhi.
Saasaanu ku caddeeyey kitaabka Abi Daawuud, kitaabkiisa ku caddeeyey, kama bayanahu fii kitaabi Abi Daawuud. Wakada saasuu Bukhaari sheegay isagoo markaa arrinkaa caddaynaya. Bukhaarina wuxuu ku sheegay Altaarikhu alkabiir. Sida ku sugan kitaabka Muslimna wuxuu yidhi waa mushkilun fiihi, waa mushkil weeye. Daahirkana waxaabaad mooddaa buu yidhi, Qaadiciyaad baa odhanaya, inuu hadalka nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam baabaad mooddaa. Waayo damaa'irtan ka horraysa waxay u noqonaysaa rasuulka sala allahu aleyh wasalam. Ra'aa rasuul llahi sala allahu aleyh wasalam, faacilku waa daahir, waa rasuulka. Fa ankara dalika, damiirku wuxuu u noqonayaa rasuulka sala allahu aleyh wasalam. Fa qaala, waa ku sii cadfantahay. Marka sida daahirka waxaabaad mooddaa buu yidhi inay nebiga u noqonayso calayhi salaatu wasalaam. Marka waa mushkil sida kitaabka Muslim ku sugan. Mana aha cidda hadalkan timi nebiga ma aha calayhi salaatu wasalaam. Cabdullahi ibnu Cabbaasna maaha, waa Cabbaas weeye, Cabbaasna lama sheegin. Nawawi laftiisu hadalka Qaadiciyaad buu ku soo naqlinayaa sharaxa Muslim, laakiin xoogaa wuxuu tacaqubayaa arrinka ku saabsan waxay daahir ku tahay inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam sida Muslim ku sugani, iyadoo xaqiiqadu aynay saa ahayn. Oo wuxuu odhanayaa maya, daahirku waa inuu Ibnu Cabbaas yahay ayaa markaa daahirka riwaayada Muslim sida kale waa ugu waafaqay, laakiin sida Muslim ku sugani daahirku inuu nebiga yahay maahee, daahirku waa inuu Ibnu Cabbaas yahay buuri. Markaasuu dabeedna ixtimaal keenay. Hadda marka hore sideeda waa u waafaqay, laakiin waxay aqbali kartaa buu yidhi sida hadalkan Cabbaas u yidhi, Ibnu Cabbaas laftiisuna inuu yidhi ayay aqbali kartaa, laakiin muu sheegin riwaayo saa tilmaamaysa. Marka xadiiskan wuxuu tilmaamayaa in xoolihii wejiga in laga suntaa inaynay bannaanayn baa laga qaadanaya, laakiin dhegaha sumadda laga suntaaya wejigii soo geli mayso, dheguhu wejiga kama mid aha. Xadiiska 1615, dabcadaha qaarkoodna waa 1640. Wa canhu, waxaa Muslim ka soo wariyey Cabdullahi bni Cabbaas ana nabiya sala allahu aleyh wasalam nebigu mara calayhi ximaarun, inuu soo dul maray, soo agmaray, ximaarun dameer inuu soo agmaray, dameerkaasoo qad wusima fii wajhih, laga suntay wejigiisa. Faqaala, wuxuu rasuulku yidhi calayhi asalaatu wasalaam: lacana allahu aladii wasamah, Allah ha nacdalo kii suntay. Rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Wa fii riwaayatin limuslim, riwaayo kale waxaa ku sugnayd oo Muslim u sugnaatay aydan, noqoshaynu ku noqonnay, nahaa rasuululahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu reebay can idarbi fi lwajhi, wejiga qofka in laga garaaco, cid in wejiga laga garaaco, wa can ilwasmi fi lwajhi, iyo wejiga in cid laga sunto. Wejigu waa meeshii noolahan ugu sharafta badnayd, waxaana ku yaalla dee xubno aad u muhima oo ka mid yihiin indhuhu ka mid yihiin, oo sanki ka mid yahay, oo afki ka mid yahay ayaa markaa ku yaalla. Waana meesha qofka ugu quruxda badan. Marka sidaas aawadeed in meeshii laga sunto ama laga garaaco xoolihii, in meesha laga sunto ama dadkii in wejiga laga garaaco, yacni mid bannaan maaha. Waa in marka waxa laga weecdaa oo jidhka kale laga suntaa. Marka la suntayana qadar markaysaga yacni aan tacdiib noqonayn, bimacnaa qadarka ugu yaree sumadi ku dhacdo, sumadii inta ugu yare ee markaa qofku wax ku suntan karo waa inuu ku suntadaa. Yacni waa inaan lagu tawasucin. Dad baa xoolaha markay suntayaan sumadooda aad iyo aad u badan tahay, waa laga yaaba halkaa inuu intuu ka bilaabo ilaa halkaa inuu gaadhsiiyo, haddana halkan kale ka sunto. Yacni waxa weeye sumad fara badan, dab fara badan inuu yani markaa ku ayaa dhici karta inuu ku sunto. Marka saxdu waxay tahay in la yareeyo inta la yarayn karo, waayo waxaa looga jeedaa in lagu garto, lagu aqoonsado. Waxana waa nafley, waa wax nool. Marka waxaa ku sugan alrifqu bilxayawaanaat, waxyaalaha nool in loo naxariisto, loo dhimriyo, loo tudho, ashyaadaasaa ku sugan. Waxaa laga qaadanayaa yacni islaamka maxaasintiisa inay ka mid tahay xanaanaynta ashyaada nool la xanaanaynayo oo dhibaatada laga ilaalinayo. Gaaladu beryo dhoweyd bay markaysa markaa yidhaahdeen xoolaha waa in la dhowraa, la ilaaliyaa, kada caynkan. Yacni waxa weeye islaamka yacni waxa weeye asaalatan bay saasay ugu sugnayd. Waxaana laga yaabaa ashyaada qaarkood inay ka qaataan islaamnimada ay ka qaataan, dabeedna iyagu ku faanaan kaannahu iyagu ay la yimaadeen, iyagu ay la yimaadeen. Yaa shalaad baratay waa la shubi jiray. Marka yacni waxa weeyaan in loo naxariisto xayawaanaadkii oo loo turo ayaa adiladaasi ay ku tusinaysaa. Alimaam Annawawi wuxuu odhanayaa wa canhu, marka damiirka waxaynu celinay xadiiska ka horreeya Saxaabigii soo weriyey. Waana sida daahirkeed dee ay ku dhacayso marka sidaa la yidhaahdo. Oo damiirku wuxuu noqdaa ilaa aqrabi madkuur ayuu noqdaa. Marka sida muuqataa waa in Cabdullahi ibnu Cabbaas loo celinaayo oo isagu markaa laga warinayo xadiiska, laakiin saxdu waxay tahay inaan xadiiskan Muslim aanu ka warin Ibnu Cabbaas aanu ka warin, laakiin wuxuu ka wariyey Jaabir ayuu ka wariyey. Marka waa min xadiisi Jaabir. Marka saxdu waxay ahayd inuu yidhaahdo waa can Jaabirin. Marka waxay noqonaysaa sahwi inuu arrinkaas ku dhacay. Taasi waa mid muxaqiqiinta qaarna waa baraarujiyeen. Horena markaa shaarixa laftiisa Ibnu Callaan ayaa markaa sharaxa ku baraarujinaya. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila anta astaqfir.